Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyeen laba fariin uu u tegay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wafdigiisa ay qayb ay ka ahaayeen xildhibaano iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in laba qorsho uu xambaarsan yahay safarkuu ku gaaray magaalada Baydhabo. Kow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qorshihiisa koowaad uu yahay nabad, Soomaali heshiisa. Marka ay Soomaali heshiis ay noqotona kadib ay la heshiin karayso dunida inteeda kale, isagoona sheegay in haddii Soomaali ay heshiis ay noqoto cadowga ay iska dulqaadi karaan. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyeen fariintan ay tahay mid guud ahaanba uu gaarsiin doono gobolada dalka oo dhan.
Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah. Labada qodob waxay kale yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisla ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso. Nabadduna degaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiinta uu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhoweyntooda. Meesha sababahaan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arrintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weyn aan wadnaa oo aan la mari doonno dalkoo dhan, Soomaali heshiisaan rabnaa. Markaan annagu heshiino, cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa.
Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxauu kale uu ka dhawaajiyey in fariintiisa labaad ay tahay inuu arko xaaladaha iyo sidoo kaleeto duruufaha abaareed ee ka jira dalka oo dhan, isagoo sheegay in wadanka abaare ay ka jiraan, magaalada Baydhabona uu usoo gaaray sidii uu ogaan lahaa duruufaha iyo xaaladaha adag ee ka jira xilligan magaalada Baydhabo.
Dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay aa mahadle. Magaaladan Baydhabo iyo agaarkeeda shalay iyo maantaba roobab fiicanaa ka da'ay. Markaan soo degaynana biyaha meel kasta waa yiileen. Ilaahay nabad lagu beerto oo lagu daaqsado dadka Allah siiyaan leenahay. Duruufaha dadka soo maray xilliyadii dhowaay ee abaartu ay keentay xanuun badanay nagu hayaan. Dadkaas duruuf Soomaaliyeed ee duruufaysanna inaan aragno xaaladooda sida ay ku sugan tahay, si aan fariintooda u gaarsiino Soomaalida inteeda kale iyo caalamkaba aan u gaarsiino deegaankan inta ku nool iyo siday yihiin. Deegaankan keliyana kuma noole eh, degaano badanay ku nool yihiin. Mid walbana markaan tagno waa qiimeynteeda iyo dhexgalkeeda iyo soo dhegaysigiisa ayaan ku jiri doonaa. Walaalayaal, waxaan rabaa dadka Baydhabo mar kale waa u mahad celinaa. Baaqayga waxa waaye qalbiga aan ka midowno, qalbiga aan ka heshiino, qulubteenna aan isu furno si cadowga aan isaga celino.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ka mid ahaa maamul goboleedyadii taabacsanaa dowladii hore uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu diyaar u yahay islamarkaana ula shaqeynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaheeda ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la, isagoo sheegay in arrintaasi uu hormuud uu ka noqon doono.
Sharaf weynay noo tahay runtii. Waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisii ugu horreysay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah, isaga oonan weli aanan xilliga caleemasaarkii aan la gaarin. Kormeerkii ugu horreeyey oo uu ku maraayey dalka Soomaaliya iyo isteydyada dhan aan kow noqonnay. Sharafay noo tahay, aadaana ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqonno hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer.
Sida lala socdo, muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda Shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go'doonka joogtada ah oon kala go' lahayn iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayo Shabaabka aaday dadka u saameysay. Barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiye, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oy tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la'aan, waa baahi iyo dhibaato uu Shabaab ku hayo. Intaba marka waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, inaan hadduu Ilaahay yidhaah aan ka shaqayno, madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa. Bulshada reer Baydhabo qaybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeedaad la kulmi doontaa, culimmadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa daruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho.
Sidaynu xogta ku helnay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada maanta ku gaaray magaalada Baydhabo kadib wuxuu u gudbi doonaa magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, halkaas uu kulan kula yeelan doono madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa ii xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinta berita uu tegaya caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb marka uu ka dhammaado howlaha Baydhabo. Qabanqaabo ku aadan safarka madaxweynaha ee Dhuusamareeb ayaa haatan laga soo warinaya inay ka jirto magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaanba maamulka Galmudug, iyadoo aada loo adkeeyay ammaanka. Sidoo kaleeto wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamo dheeraad ah la dhigay magaalada Dhuusamareeb wadooyinka soo gala, gaar ahaan kuwa Gorgor oo bilaabay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan deegaanada ku teedsan caasimada maamulkaasi ee magaalada Dhuusamareeb, maadaama safar uu ku tegaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.